Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhowaataan barnaamijkeenna Tijaabi Garaadkaada, qaybta 12aad. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad noola socotaan. Barnaamijkana maanta xiiso gaar ah ayuu yeelan doonaa. Intiina badanna waan rajaynayaa in su-aashu aysan idinku noqon mid idin cabsi gelisa. Aan ku horumaro marka hore barnaamijkeennii shalay oo intiina badan si aad la socotaan ka duwanaa barnaamijyadii hore. Waxaan ku soo bandhignay sida qof kasta ee idinka mid ah, haddii uu yahay madaxweynaha Galmudug Xaaf, waxa uu samayn lahaa marka loo fiiriyo xaalka shalay taagnaa, inkasta oo maanta isyara beddelay. Wax weyn iskama beddelin oo khilaafkii Galmudug weli waa uu taagan yahay. Haddase haddii aan soo koobo saaxiibada fikradahooda ka dhiibtay, waan wada akhrin oo waan soo koobayaa. Saaxiibka ugu horreeya aragtidiisana la wadaagay, Maxamed Cabdiraxmaan, falanqayn yar oo xaggiisa ah ayuu ka hormariyey su-aashii aan weydiinay, waana uu u fasaxan yahay oo waa aragtidiisa xorta ah. Balse jawaabta waxa uu yidhi: haddii aan u imaado su-aasha, marnaba kama tanaasuli lahayn go'aankayga oo wakhtigii lay doortay wakhtigeeda kale ayaan qaban lahaa. Zamwan ayaa sidoo kale waxa ay soo qortay: assalaamu calaykum, haddaan isku dayo waxaan samayn lahaa, waan tanaasuli lahaa oo xilkana waan wareejin lahaa. Faarax Maxamed isagoo waxa uu yidhi: aniga ahaan waxaan isku dayi lahaa inaan ku taagnaado go'aankayga inay dhacdo doorasho 4ta bisha toddobaad 2019 sida la wada rajaynayo, haddana ay ku wada qanacsan yihiin dadka aan u hayo xilka madaxtinimo. Mahadsanidiin bahda Somali Channel. Waad mahadsanta adiguna saaxiib. Rawda Muuse ayaa sidoo kale fikir dhiibatay oo waxa ay tidhi: cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Haddaan taagnaan lahaa booska Xaaf, xilka waa sii hayn lahaa, mana tanaasuleen. Wixii dhib ahna sida ugu macquulsan baan u xallin lahaa. Zamzam Social iyaduna waxa ay qortay: aragtida bulshada ku nool halka aan madaxda ka ahay ayaan tixgelin lahaa. Markastaan danteyda gaarka ah ayaan gadaal u dhigan lahaa, tan guud ayaan horumarin lahaa. Mahadsanidin Somali Channel mar kale, idinkuna waad mahadsantihiin. Balse haddii aan guda galno sheekadeenna maanta ama barnaamijkeenna maanta, su-aasha qaybta 12aad ee Tijaabi Garaadkaada, daawade kasoo qabo maanta haddii Alle kuuma keenay ay dhacdo in ay ku timaado caqabad yar oo aad aragto waxaadan horey iskugu arkin noloshaada, haddii wareer adduun ha keeno ama xaalad kasta ha ku timaadee, ay dhacdo in wax aysan dadka kale kula arkaynin aad aragto, haddana caadi aad tahay oo qofnimadaadii aadan iska bedelin, maskaxdaadiina ay tahay mid joogto, islamarkaana dadka guriga aad la degan tahay oo dhan ay kaa aamineen in aad jin qabto, lagugu bilaabo qur'aan saar, islamarkaana la yidhaahdo qur-aanka ha lagu wado ilaa laga dul hadlo oo waxa saarani ay ka baxaan, maxaad samayn lahayd adigu? Daawade, ma jirto doorasho aan ku siinayno, balse keliya soo koob xalka ugu mudan ee aad adigu qaadan lahayd. Haddii sida saxda aad haleeshidna waan sheegi doonnaa, magacyaduna dhammaan si lamid ah sida barnaamijyadeennii hore ayaan shaacin doonnaa. Ee nabadgeliyo, mahadsanidiin. Waa inoo barnaamijkan barnaamijka xiga ee qaybta 13aad oo aan idinkugu soo gudbinno su'aal cusub iyo sidoo kale jawaabta saxda ah ee midda maanta iyo fikirka daawadayaasheenna.